Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo xilligeeda kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobada ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah xisbiga Wadani oo ka hadlay dagaal dhex maray dhalinyaro ku sugan buurta Gacan Libaax iyo ciidamada Somaliland. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo xukno kala duwan ku riday 36 qof oo ajaaniib ah. Golaha guurtida Somaliland oo dood ka yeeshay xaaladda amniga ee deegaanada Somaliland. Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyo ka noqoshada miisaaniyadda qaranka ee sanada 2023. Daawada, intaas waxaa qodobada doorka roon warka SBC. Goordhow ayaa daawan doontaan, hasaatee qadaro xayeysiina dabadeed. Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay dagaal dhex maray dhalinyaro ku sugan buurta Gacan Libaax iyo weliba ciidamada Somaliland. Siduu warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Warsame Laac Dheere.
Khadar Xuseen Cabdi, xoogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu cambaariyey dagaalkii dhex maray ciidamada Somaliland iyo jabhadda buurta Gacan Libaax ku jirta, dagaalkaasi oo ka dhacay deegaanka Dirirmara. Wuxuuna intaas ku daray in xildhibaano isu xilqaamay xalinta siyaasadeed ee Somaliland ay la kulmeen musharaxa madaxweyne xisbigaasi.
Waxaan aada iyo aada uga xunnahay dagaalka shalayto ka dhacay tuulada Dirimara ee aagga Gacan Libaax. Dagaalka waa ka xunnahay, waan cambaareynanaa, waxaananu ku baaqaynaa nabad iyo in nabad lagu dhammeeyo. Xaaladda nabadgelyo ee waddankeenu waxaad moodaa inay beryihii ugu dambeeyey kasii daraysay. Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ilaashadaan. Nabaddu waa waxa keliya atee aan ku fadhino, waa waxa keliya ata ee haddii la waayo aanay nololi jir haynin. Si aan u noolaano oo wadajirkeenna u ilaashano, waa inaan nabadda ilaalinaa. Ilaalinta nabaddaasi waxa ay mas-uuliyadda koowaad saaran tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Nabadgelyo darooyinka faraha badan ee waddankeena kusoo kordhay ee shalay ay ugu dambeysay Tallaascaanood iyo gobolka Sool ka jirta aan si fiican uga dharagsannahay oo aan ula soconno, waxaan qabnaa inay ka imanayso talaxumo. Talaxumadaasi waa in la joojiyo. Dalka waa in cadaalad lagu dhaqo. Doorashooyinkii iyo howlihii, maxaan ku dhahday, dimuqraadiyadda ee waddankanna waa in la soo celiyo. Sidaasoo keliya ta ayuu wadajirka ummadda iyo nabadgelyaduba ay ku saldhigayaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba cambaareynanaa oo aanu ka xunnahay dagaal kasta oo Somaliland ka dhaca, waxaanaanu ku baaqaynaa nabad iyo wadajir mar kastaba. Xisbi ahaan annagu waxaanu mar walba diyaar u nahay kaalin kasta oo aan nabadaasi ka geysan karno inaanu, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah aan geysano. Haddii shalay Somaliland horumarkeeda laga sheekeynayey, haddii shalay Somaliland wanaageeda laga sheekeynayey, haddii shalay Somaliland dimuqraadiyadeeda iyo doorashooyinkeeda laga sheekeynayay, maanta waxaynu ka hadlanaa waa nabadii Somaliland, waana halkii ugu dambeysay ee dowladuhu marka ay burburayaan ay caga dhigtaan. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay xikmad iyo caqli ay ku darto. Mushkilad kasta oo timaada iyo dhib kasta oo dhacda qori laguma xallin karo, qori meel laguma gaadho, xabad waxba laguma helo, horumar laguma helo, dowladnimo kuma sugnaato. Marka cid kasta oo ku fakaraysa inay xabadi xal u tahay mushkilad kasta oo jirta, waxaanu u sheegaynaa xisbi ahaan annagu inaanu qabno inaanay xabaddu xal u ahayn problem kasta iyo dhib kasta oo waddankeenna maanta ka jira. Nabaddaas baanu ku celcelinaynaa oo aanu ku baaqaynaa. Waxaa kaloo aan runtii intaa ku darayaa, shalay waxaa murashaxa madaxweynuhu uu kulan la yeeshay oo guriga ugu yimi xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan oo ay hogaaminayaan saddexda xubnood ee shirguddoonka ee golaha wakiiladu. Xildhibaanadaasi waxay ka hadlayeen sidii mushkiladaha waddanka ka jira xal loogu heli lahaa, hadday tahay qaar amni iyo qaar siyaasadeedba. Waxa ay sidoo kale la soo kulmeen madaxweynaha oo isagana ay arrintaasi kala soo hadleen. Waxaanu ummadda iyo cid kastoo ay khuseysaba u sheegaynaa annaku xisbi ahaan inaan diyaar u nahay inaan Hadday tahay golaha wakiilada iyo cid kastoo kaleba, aan ka shaqayno sidii waddankeenu mushkiladuhu ku jiro uu uga bixi lahaa, nabadna loo heli lahaa, wadajirka ummadana loo xoojin lahaa. Reer Somaliland ma awoodaan dagaalo, ma awoodaan dib u dhac, ma awoodaan mushkiladaha hadda jira oo sii socda. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa, mas-uuliyadda koowaad isagaa haya, kursigii isaga ayaa ku fadhiya, waa inuu ka fakaraa ummaddan iyo dalkan iyo dadkan sidii uu u badbaadin lahaa, aakhiradiisa u tudhaa, magaciisa iyo sumcadiisa dhowraa, Somaliland iyo wadajirkeeda sida u iman lahayd uu ka shaqeeyaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa ansixiyey ku noqoshada miisaaniyad sanadeedka ee qaranka Soomaaliya. Si warkaasi noogu akhrinaya waryahayga Cabdiqani Boos.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kala fadhigii saddexaad kulankiisii afraad ee wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa kulanka waxaa ku weelinayay ku-xigeenada labada aqal, waxaana ajendo u ahaa akhrinta saddexaad iyo codeynta xeerka qoondada ku noqoshada miisaaniyadda ee 2023.
Wasaaradda Maaliyadda waxaa loo soo jeedinayaa inay dejiso qorshe lagu horumarinayo kobcinta dakhliga gudaha iyo qorshe lagu midayn karo cashuuraha dalka. Mudanayaal, waxaa la socotaan iyo marwooyin, mudane guddoomiye, mudanayaal, dalkeennu waa hal dal, intaasoo dekedeed buu leeyahay. Maamuladu intooda badan way ka wada qayb qaataan dhismaha dowladda dhexe marka ay doorasha timaado, laakiin dowladnimadii waa daadegi la'dahay. Dowladnimadii haddaan dakhliga la midayna, wax badan baa qabyo noqon doona. Taas wasaaradda keliya inay siyaasadda la timaadaa laga rabaa iyo xukuumadda hadda jirta, laakiin waxaanu boorinaynaa dhammaan mudanayaasha labada aqal, waa siyaasiyiin iyo wixii kale waxgaradaba, arrinta in laga wada qayb qaato sidii dalku u wada cashuurihiisa loo midayn lahaa, soona jaanqaadi lahaa, waxyaalaha 30 iyo dhowrka sano loo kala qoqobnaana ay meesha uga bixi lahaayeen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal u soo jeediyey inay ansixiyaan miisaaniyadda, maadaama lasoo mariyey akhrintii koowaad, labaad iyo saddexaadba. Waxaana cod gacantaag ah uga codaysay 169 xildhibaan oo ka kooban labada aqal, waxaana diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamustay laba xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe.
Hal xildhibaan ayaa diiday, laba xildhibaanna way ka aamuseen. 169 xildhibaan oo isugu jiro dhammaantood xildhibaanadii sanatarada, shirka waa wada jir, 169na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda 2000 ku noqoshadii waa ansax.
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa xildhibaanada labada aqal uga mahad celiyey sida aqlabiyadda leh oo ay u ansixiyeen miisaaniyadda.
Waxaan u soo istaagay inaan idinka mahad celiyo, anigoo bahda wasaaradda afkeeda ku hadlaya, sida sharafta leh ee xilkasnimada ku jirto ee aada uga gudateen waajibkii qaran ee idinka saarnaa xeer ka mida xeerarkeenna ugu muhiimsan, oo ah xeerka maaliyadda ama miisaaniyadda qaranka, oo ah ku noqosho lagu noqday. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, idinkana mahad celinaynaa inaad noo ansixiseen.
Cabdiqani Boos, SBC.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa dood ka yeeshay xaaladda amniga ee Somaliland. Si warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Warsame Laac Dheere.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay mudanayaasha aqalkani dood ka yeesheen xaaladda amni ee dalka. Waxaana ugu horreynba fadhigani ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, wuxuuna ku baaqay in xalka dhalinyarada gashay buurta Gacan Libaax loo daayo madax dhaqameedka deegaanada ay kasoo jeedaan. Intaasi kadibna waxaa mid mid xaaladda amni ee Somaliland uga hadlay mudanayaasha aqalkani.
Waxaan moodaya hadda in ay laysku maqan yahay in odayaal waxgaradii oo qoyskii arrintaa ku maqan yahay. Hadda yaynaan ka dulgeline, haddii ay dhammayn karaan ha dhameeyeen, saasay ku dhowdhowdii. Hadday dhammayn kari waayaan, Nimankii la soo rasaaseeyey iyagu halkii bay dhigeen arrinta. Waa la xaqiijinayaa, hawsheennaynu wadanaynaa.
Midii de way iska jirtaayoo shalay baa la yidhi gobolka Ceerigaabo gaadhi ka baxay baa wiilal dhaceen. Markaasaa layla soo hadloo yidhi gaadhi baa u sii socda bariga xaggiisa baa wiilal jidka u galeen, maatadii bay ka rogeen, gaadhigii bay la tageen. Marka waxaan idhi waxba dee dhib ma leh, waxay gudanayeen waajibka ee mujaahidnimada. Halkan dee mujaahidnima dee hadda way shaqaysaa baashu, horena way u shaqayn jirtay. Waxay tidhahdeen wiilasha u baxay buurtaa u baxay, haddaydinaan idina xaquuqdiina halka ka gudan oo aydinaan mujaahidnimada dee meelun kaga soo caanbixin, dee hadhow madaxweyne heli maysaan bay is yidhaahdeen. Marka waxaan idhi waa wiilal dee fekerkoodaa gudanaya ee dowlad baa joogto, bal waa laga daba tegayaayo hawshaa waa la dhammaynayaaye. Waxba idinku gaari la dhacay oo haatan alaab yar lagu kaxaystay yaan waxba dhiba lagu geysan. Hawshaasina way dhacday, waa wax jira in wax laga qabtay iyo in kale saaka kama warhelin. Waxaan aaminsanahay in nabadgelyada nin waliba u dadaalo.
Oo madaxweynaha la maqlo, maxaa sababaa loo haystaa? Mar horeu dee nabad ku baaqeen madaxda dalka, ay nabad ku baaqeen, ay yidhahdeen gogol baanu doonaynaa, waar kaalaya, waa la doonayay. Goluu miyuu iska tagaa isagoo nabadiba jirin oo cidib doonayn? Xaggaan qabtaa? Ima cidiba ma rabtee, madaxweynihii baan la rabin oo nabaddii ku baaqay. Xalku muxuu yahay? Dee waa la buufinayaa.
Kolley wax weyniin kama dhicin, waxse waa jiraan. Mashkiladda taagan ee dhulka imika waddanka ka taalaana bini aadamkale iyo dadka ilbaxay malaa si kale waxu adeegsadaani. Waa waxa aan imika u malaynaya in meelaha horteed yaallaan layska duubayo wey. Ina yar baa hadlaysa oo ciyaala, habar baa hadlaysa, odaybaa hadlaya, islaam baa hadlaysa, kuwa duubaysito cimaamado wataa hadlaya. Wax allo wax dadka ay ku hadlayo macnaayna ma jiro. Guubaabo wixii shalay lagu dhintay ee lagu baaba'ay baa laysku guubaabinaya.
Waxa loo baahan yahay, waxaa madax lagu noqay nabadgelyada iyo wanaagga iyo dalkoo hagaaga iyo dhaqaalahoo laga shaqeeyo ayaynu dowlad iyo wanaag ku ahaanaynaa. Ilaahay khayrka hayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in boggeena burcad isku mariyo, inaynu talada helno, in xumaantaa laynaga daweeyo, inana inaynu noqonno raggii ku Ilaahay u sakhiro. Ilaahay haynoo sakhiro haddaynu tagno iyo haddii kaleba.
Howlaha maanta taagan waa howlahoodii bay u badan yihiin, hadday kuwii hore ee hore u dhacay tahay ee dagaalada sababay iyo hadday kuwa iminka soo baxay ay tahayba. Waxa weeye waa howlihii aad qaban lahaydeen ee ummaddu idiin egmatay. Waa golow arrintan wax ka bedela, waa golow sidan aad tihiin. Waan saluugsanahay, ummadduna way saluugsan tahay. Anigaba maaha, Somaliland oo dhan baa saluugsan. Horena waan u sheegay, golahanu waa inuu heensaa qaataa, waa inuu rasaasta iyo hubkaba qaataa uu wax ku qaboojinayo cid. Waxaan leeyahay golahanu waa inuu hawshiisii galaa. Waa la ogyahay maanta meel walba dab baa ka socda, gobollada hadday tahay, degmooyinka hadday tahay, miyiyada hadday tahay, meel walba khilaafaad baa ka socda. Waxaan anigu soo jeedinayaa golow heensaa qaata.
Gelaya qodobka ugu horeeya ah xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee hadda taagan, khilaafaadka siyaasadeed ee hadda taagan, qodobkaasaan u gelayaa. Hadda miyuu jiraa dalka khilaaf siyaasadeed oo taagan? Anigoo haabaan leeyahay, kaana in la daweeyo ayaa muhiima. Haddii la daweyn waayona waa waxyaalaha keena dhibaatada.
Weeyaane mucaaridka jiray ayuunbaa maanta weli taagan arrinkoogu. Dhawaaqa ugu badan ee laga sugayaana waa xisbigii Waddani inuu mowqif adag iska taago oo maanta masiirka iyo qarankan miiskiisa uu qaato. Waxaan filayaa oo rajaynayaa Ilaahayna uga baryaynaa inuu iyagana solonsiiyo sida khayrku ku jiro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu cambaareeyey xariga muddada 3 bilood ku dhow ee weriye Bishaare Baande. Si warkaasi inoogu soo diray wariyaha Warsame Laacdheere.
Mise boqoloo qof oon magac iyo maamuus lahayn oo dadka hadalkoodu meel dheer gaadhsiisnayn baa qoyska madaxweynaha iyo inanka madaxweyne iyo carruurta madaxweynaha u xidhan. Taas waa calaama su'aal weyn oo la isweydiinayo, oon markii koowaadan laga cawdo qoyska madaxweynaha aan ahayn.
Yoonis Axmed Yoonis, xogeeye cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ayaan darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay hadal shalay ka soo yeedhay xildhibaan Axmed Khaliif oo sheegay in madaxweynaha inankiisa u xidhan tahay Bushaare Baande oo muddooyinka u dambeeyey ku xidhnayd magaalada Hargeysa.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Warbaahinta madaxa bannaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kulan warbaahineedkan wuxuu daaran yahay, sidan ka warqabno, wariyihii weynaa Bushaare Baande oo muddo ku siman 78 cisho xabsiga ku jirta. Arrintaa xadhigga Bushaaro mowduuceedii dee waan ka wada dheregsannahay. Bilowgii xadhigga sida loo soo xidhay, jirdil in loo geystay, dhib in loo geystay, ilaa iminkana inay dee xukun aan ku dhicinay broseskii maxkamadda ku jirto, oon ixtiraamino maxkamadda. Laakiin arrinta walaaca weyn nagu abuurtay ee walbahaarka nagu abuurtay ee dadka reer Somaliland oo dhan mugdiga ku abuurtay ee noqotay arrin naxdin iyo werwer abuurtay waxa weeye arrintii xildhibaan Axmed Khaliif shalay uu ka dhawaajiyey ee uu sheegay inaynan taasi u xidhantay qoyska madaxweynaha, gaar ahaan wiilka madaxweyne Maxamed Muuse Biixi la yidhaahdo. Arrintaas waxay noqotay arrin afkalaqaada, arrin aan ummaddu filayn, arrin aan ku fiicnayn dowladnimadeenna. Waa arrin foolxumo ku ah nidaamkii iyo dastuurkii iyo heshiiskii bulshada in qof caadi oo suuqa joogaa iska xidho qof muwaadina, uu weliba ku faano oo dam aan sheekahayna markhaatiyo marag leh oo la caddeeyey. Taasoo kulan warbaahineedkeenu daaran yahay. Markaa laba qodob baan doonayna ummadda reer Somaliland u sheegno. Haddii Bushaara qoyska madaxweynaha iyo inanka madaxweynaha u xidhan tahay oo la ogaaday, imise boqoloo qof oon magac iyo maamuus lahayn oo dadka hadalkoodu meel dheer gaadhsiisnayn baa qoyska madaxweynaha iyo inanka madaxweyne iyo carruurta madaxweynaha u xidhan. Taas waa calaama su'aal weyn oo la isweydiinayo, oon markii koowaadan laga cawdo qoyska madaxweynaha aan ahayn. Madaxweynaheennu Muuse Biixi wuxuu sheegay habeen hore in madaxweynihii isaga ka horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inaan qoyskiisa iyo carruurtiisa laga caban mar keliya intii muddaxileedka dalka haystay. Isagana maalin walba waxaa laga cabanaya carruurtiisii iyo qoyskiisii. Waa ceeb weynba oo dul hoganaysa madaxweynaha, waa ceeb weyn oo qoyska madaxweynaha dul hoganaysa. Waa arrin fool xun oo wixii aan ku heshiinay ka baxsan, waa arrin aan ummaddu qaadan karayn, waa dulmi weyn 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 oo ummadda lagula kacayo in shaarkii madaxweynaha ummadda lagu xidhxidho. Waxaynu ogeyn dad saxafiyiina inuu guryo lagu xidhxidhay ay ka cawdeen qoyska madaxweynaha. Waxaan ogeyn in dad muwaadiniina oo muruqmaala inay ka cawdeen qoyska madaxweynaha, yidhahdeen iyakaana xidhay. Waxaynu ognahay oo lagu faanayaa in Bushaara maanta u xidhan tahay Maxamed Muuse Biixi. War goormayn qoys doorannay? Goormay taladii ummaddu qoys gacanta u gashay? Goormay noqotay in qoys ummadda u taliyo oo taladoodii iyo tusmadoodii iyo taakuladoodiiba hal qoys iyo hal qof ka soo baxdo? Dalku nidaam buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Aad iyo aad baanu uga walaacsannahay arrintaa. Waxaanan ka baqaynaa oo aanu werwer naga hayaa in dad badan u xidhan yihiin dadkaa lagu eedaynayo inay Bushaaro u xidhan tahay, inay dad badan oon maamuus iyo magacyo lahayn inay u xidhan tahay baa annagu shaki nagaga jiraa oo u baahan in baadhid la sameeyo. War waxaan leenahay, goormay Maxamed Muuse noqday booliis uu noqday oo ciidanka uu samaystay, uu dadka xidhxidhay? Goormuu saldhigya samaystay? Goormuu sirdoon noqday oo uu sheegayaa inuu inantu ilaa Itoobiya markay joogtay la socday? War waxaas waa foolxumo, waa abuyus dowladnimada la abuyusgaraynayo, waa abuyus la abuyusgaraynayo madaxweynihii ummaddu dooratay ee wakhtigiisu dhammaaday ee mudaxelaad aan laysku waafaqsanayn ku fadhiya. Muuse Biixi waddadii la doortay way dhammaatay.
Xilligu ku fadhiyaana waa xilli aan laysku waafaqsanin oo khayru dastuura oo doorasho uu qaban waayey ay halkayna la soo gaadhay, isagoo dowlad xumadii iyo shaqo xumadii iyo nidaam xumadii dowladda iyo xukuumaddu waxaynu ugu dareen in dadkii masaakiinta ahaa ee weliba dumarka ahaa la yidhaahdo annagay noo xidhin. Wax la aqbali kara maaha arrintaas. Waa mugdi weyn oo reer Somaliland dul hoganaya. Shacbigu xalay toole anfariir iyo afkalaqaad bay ku noqotay, ummaddu way yaabtay. Dee waana nin weyn oo xildhibaano xasaanad lo oo markhaatigiisu iyo maragiisu dee miidaanka keenayo, maaha qof caadiga iska hadlo suuqa ka hadlay. Arrintaas waa arrin jirta, hore waan uga hadalnay, shacabku way ka hadleen. Waxaan ugu baaqaynaa in Bushaare xorriyaddeedii deg deg maxkamaddu ugu sii dayso. Mar haddayna stateka iyo qaranka u xidhnayn oy qof u xidhan tahay, waa in maxkamaddu amar bixisaa. Haddii kale in la soo eedeeyo wey kalele u xidhan tahay waa dembi iyo jirimo ummadda laga galee, waa in la soo xidhaa. Inanka yara la yidhi inantaa u xidhan 80 cisho ka badan ay u xidhan tahay, waa dembi ummadda laga galaa. La soo qabto, ha la soo xidho. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa, war midnimadeedna ilaaliya. Inamadaa qoyska madaxweynahana, waar berri waa la noolaanayaa, berri toole waa la noolaanayaa. Dowladnimada ama xukunku waa muddo yaroo kooban. Si ummaddiina aad u dhex joogtaan, sida madaxweynayaashii kale ay carruurtooda ummadda u dhex joogaan oon maalin wax laga odhan, waar ummaddiinna u tudha oo nidaamka iyo baawarku waa muddo yaro koobane. Ummaddan Ilaahayna waa la xisaabtamaya kuwa taladu u dhiibtay. Maxkamadihii baad arkaysaa inay iska seexdeen oy ku daawanayaan ummadda dulmiga. Booliskii baad arkaysaa inay gacmihii dulmiga noqdeenoo la leeyahay annaga inoo soo xidheen. Marka la leeyahay ina yar bay u soo xidheen, arrintaasi dee waxay sheegaysaa in boolisku gacmihii dulmiga noqdeen, dulmigii u adeegayaan. Marka waxay ugu baaqaynaa boolisku inay dhexdhexaadnimada ku soo noqdaan, maxkamadduna ay u soo celiso xorriyaddeedii Bushaare Baande. Waa mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waagaa daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen TV-ga SBC oo idinla socodsiinaya anigo Axmed Maxamuud Axmed ah. Intaan warkan warkaxiga ku kulmayno, sidaasii nabadgelyo, amaana Allah.